Ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan waaweyn, barnaamijkeena waxaa ka mid a Trump ugu dambeyn waxaa lala wadaagay qorshe cusub oo dagaal oo Maraykanka militarigiisu ay doonayaan in ay mar kale ku qaadaan Iiraan. Ku hayaa warbixin arrintaasi laga diyaariyey iyo guud ahaan xiisadda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in Iiraan ay ka ciyaari doonto kubadda ama ciyaaraha adduunka World Cupka lagu qabanayo dalalka America, dalal uu ka mid yahay Maraykanka. Waxaan ku hayaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo Donald Trump oo ka hadlay iyo sheeko qosol leh oo la yaab leh uu halkaa ka jeediyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Jibriil Rajab oo ah madaxa ururka ciyaaraha Falastiin ayaa diiday in uu gacanta ku salaamo oo ay isgacangeliyaan madaxa ciyaaraha Israa'iil mar uu isku dayay madaxweynaha ciyaaraha adduunka World Cupka Infantino in uu labada isku soo dhoweeyo. Sheeko yaable iyo dhacdo cajiib oo halkaa ka dhacday ayaan idiin hayaa, darsi loo dhigay ninkii matalaya Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa, waxaa lagu waramayaa inay dib u bilaabatay burcadbadeed la sheegay inay Soomaali yihiin oo dad ka afduubtay Badweynta Hindiya. Waxaa la sheegay inay qabsadeen dad ajaanib ah oo hadda gacanta ugu jiro burcadbadeedan lagu warramaya inay Soomaali yihiin. Warbilowno. Madaxweyne Trump ayaa xalay lala wadaagay, sida ay Fox News ku warramayso, qorshe dagaal oo cusub oo Maraykanka Israa'iil ay doonayaan inay Iiraan ku qaadaan. Qorshaha dagaal ee Trump la sheegay lala wadaagay in uu yahay mid la doonaya si kooban in Maraykanka ay howlgallo culus uga fuliyaan Iiraan, iyadoo ay sheegeen ciidamada Maraykanka inay diyaariyeen qorshe lagu furayo Hormus, lagu burburinayo uraniumka Iiraan, goor Iiraan ay sheegtay in Maraykanka hoog iyo halaag ka daran kii hore uu ka raaci doono. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen in saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, safaaradaha, xarumuhiisa militariga, goobahaas oo dhan inay u dhammaatay. Waxa ay leeyihiin waxaa dhici doona wax dunida aan hore usoo marin, taariikhduna ay xasuusan doonto. Waxa uu haystaa keliya Trump saacado iyo maalmo kooban oo ugu badnaan ilaa i dhammaadka isbuucana. Maalinta Isniinta wixii ka dambeeyo sharciyad buuxda ayuu u baahanayaa baa laleeyahay. Haddii kale sharci darro kale ayay ku dhacayaan maamulka Donald Trump. Waxaan kula wadaagi doonaa warbaahinta Fox News oo war degdego arrintaa ku saabsan iyo kulankii xalay iyo wixii Donald Trump lala wadaagay iyo hubka Maraykanka oo Bariga Dhexe lagu sii daldalayo. Ila daawo sida xaaladdu ay tahay.
Fox News alert, it's decision time. CENTCOM Commander Admiral Brad Cooper has just briefed the president in the Situation Room about what could be the final blow. The U.S. military is preparing for a short and powerful wave of strikes. Targets include the enemy's remaining military assets, leadership, and infrastructure.
Iran is proving to be very stubborn. The talks seem like they are stalled. Are you getting antsy to break the ceasefire?
Well, I mean, I don't know what stubborn is because really nobody knows what the talks are except myself and a couple of other people. They want to make a deal badly.
In case the Iranians needed a little nudge, the Pentagon's contemplating bringing a brand new weapon to the battlefield, the mother of all hypersonics, the Dark Eagle. It can hit targets 2,000 miles away. The enemy's last ballistic missile launchers are in the crosshairs. B-1 bombers have been surging into the region, and they can be armed with up to 5,000 pounds of hypersonics. It's a big payload. We're about to hit day 60 of the war. And if we're going by the book, and if you're asking Congress, that means the deadline for Operation Epic Fury expires tomorrow.
Waay sida ay warbaahintu leedahay, inta xiisadda Maraykanka Iiraan ay taagan tahay waa 60 maalmood ayay hadda fooda sii gelisay, waa taqriiban 2 bilood. Hadda waxay leeyihin waxaanu qaadaynaa weeraro lagu burburinaya cadowga oo ay uga dan leeyihiin Iiraan. Waxaanu adeegsanaynaa hub casriya, hypersonic, 2000 oo kilomitir ka garaaci karo, goobo fog burburin karo. Iiraan waxa ay leedahay waxaanu diyaarinay kumanaan drone ayada dhankeeda oo maalin walba 60-kan maalmood maalin walba Iiraan waxa ay sameynaysay 500 oo cusub oo drone. Trump waxaa la weydiiyey in wadahadaladii ay rajabeeleen in kale. Waxuu yidhi wax wadahadallo la yidhaahda ma jiro buu yidhi. Iiraan inay deal qaadato ama aqbasho way diiday. Macnaheedu waxa ay tahay hadda arrintu waxay ku soo aruurtay dagaal cusub. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Trump ayaa sheegay in Iiraan ay u ogolaadeen inay ciyaaraan World Cupka oo markan ka dhici doono dalal ay ka mid tahay USA. Dalal America ayuu ka dhacayaa, Mexico, Maraykanka, saddexda dal oo Maraykanka uu ka mid yahay ayay ka dhacaysaa.
Muxuu marka Maraykanka u leeyahay? Waa North America, dalalka North America ayay ka dhacaysaa. Wuu aqbalay marka Maraykanka. Siduu u aqbalaa laakiin si yaab leh ah oo warbaahinta hadalhayn badan ay ka dhalisay, oo waxaa leeyahay Donald Trump Iiraan uma aqbalin go'aan Maraykan ka yimid, wuxuu u aqbalay nin uu leeyahay saaxiibkay, macnaha madaxa ama madaxweynaha adduunka ay saaxiibo yihiin ayuu leeyahay, isaga dartiis ayaan u aqbalay oo waan ka yeelay. World Cupka sanadkan 2026 wuxuu ka dhici doonaa, sida aan sheegnay, marka laga soo tega Mexico iyo Maraykanka ama USA, kan saddexaad waa Canada. Saddexdan dal waxaa laysku dhahaa Waqooyiga America. Mexico iyo Canada maba diidaneenba Iiraan inay ciyaarta ka dhacdo ama ay ku ciyaarto, laakiin ciyaarta waxay ka dhici doontaa meesha loo yaqaano Maraykanka, USA ayay ka dhici doontaa. Kooxda Iiraan way imaan doonaan. Marka Trump wuxuu leeyahay, horta Iiraan ma haysataa koox khatara? Ma haystaa? Ciyaar fiican ma ciyaari karaan? Kulaha ciyaaraha si fiican ma u yaqaanaan? I don't know, I don't know buu leeyahay. Bal ila daawo.
And a little while ago, the president of FIFA said that when the World Cup is here in the U.S., the team from Iran will be playing in the games.
Well, if Gianni said it, I'm okay. Are you? Did Gianni say it?
He did. What if they win?
Gianni Infantino, that's a piece of work.
What if they win?
Well, if they win, we'll have to worry about that. That's not. I'm going to have to worry about that one. That would. Well, look, you know what? Let him play well. Gianni's fantastic. He's a friend of mine, and he talked about it. I said, "You do whatever you want. You can have them. You don't have to have them. Probably have a good team. I don't know. Do they have a good team? Do you have any idea?"
I have no idea.
Would be hard to believe, actually. But I think let him play. Right?
Warbaahinta adduunka waxaa moodaabay kuwa Maraykanka Trump inay iskaga maadaysanayaan, maadaysi bayba u wacdaanba ninkan. Markuu u waco waaba ninkay ugu jeclayn ay u imaadaan, war bay ka helaan. Wuxuu leeyahay in Infantino, Gianni Infantino, in madaxa FIFA, ciyaaraha adduunka ninka maamulo, madaxweynaheeda, wuxuu sheegay in Iiraan ay Maraykanka ka ciyaari doonto. Arrintaasi ma saxbaa baa lagu yiri. Waxay yidhi, "Gianni's friend of mine, friend of mine. Koox fiican ma haystaan kulaha, waa ciyaarayaan. Gianni baa i weydiistay, waan u ogolaaday. Koox fiican ma haystaan, si fiican ma u ciyaari karan. Do you have any idea?" Macnaha waaba madaxweyne, waaba isma dhehaysid. Macnaha kuwii mujaajalada maalilaha wax jeli jiray camaluu madaxweynihii Maraykanka u dhaqmayaaba. Isku soo dib, Iiraan World Cupka way aadaysaa, way ka ciyaaraysaa. Weli arrimaha ciyaaraha iyo World Cupka ayaynu ku jirnaa iyo waxyaabaha la xiriiro. Qodobka xiga waxaynu ku eegi doonaa dhacdo yaab leh oo si weyn loo hadalhaya, Aljaziirana ay warbixin ka diyaarisay oo mar kale dhacday. Madaxa ururka ciyaaraha Falastiiniyiinta Jibriil Rajab ayaa waxa uu sameeyey fal si weyn loogu kala qaybsamay. Dadka arrimahan ka falceliya qaar waxay yidhaahdeen waxay ahayd inuu arrimaha diblomaasiyadda ixtiraamo, qaar waxay yidhahdeen go'aan geesnimo le ayuu qaatay. Jibriil Rajab waxaa la isku dayay in loo keeno oo gacanta ay isgeliyaan isaga iyo ninka guddoomiyaha ciyaaraha Israa'iil ah, waxaana isku day inuu arrintaa ka shaqeeyo Infantino oo ah madaxa World Cupka ama FIFA, madaxa madaxweynaha FIFA. Waa uu diiday Jibriil Rajab. Wuxuu yidhi, ma salaamay nin gacantiisu dhiig leedahay oo Falastiiniyiintu ku dilay oo ku xadgudbay dadka reer Falastiin, gacantayda ma gelinay buu yidhi. Bartii uga dhaqaaqay. Infantino wuxuu isku dayay kii Israa'iiliga wuu fiirina, wuu yaabaya. Wuxuu nin ku faraxsan buu dhahay inuu caruur iyo dumar la laayo, dadkeeni laaynayo, damiirkayga ma siinay buu yidhi. Inaan salaama ma dhici karta buu leeyahay. Sidee ku dhici kartaa buu yidhi. Weliba wuxuu ku faraxsan yahay waxa ay samaynayaan ciidankooda, ma salaamayo. Macnaha Falastiiniyiinta qadiyadan waxay ka taagan tahay meel aan laga gorgortamin. Ninkan go'aan yaable buu gaaray. Bal ila daawo.
Infantino, I think, with good intention, he's trying to have a joint photo or shake hands. But my analysis and my understanding that the Israeli representative is not a qualified partner to shake hands with him. He is defending Netanyahu and his government, which I think is isolated, and I think the whole world now believe that we are victims and the Israeli government should be sanctioned. As I don't think that there is any common between me and him. Instead of speaking for sport, for status, for the Palestinians have the right, so and so. No, he came to defend and even to whitewashing the ugly face of this Israeli government. But if the other side representing a criminal like Bibi, and he is in FIFA Congress and speaking on behalf of Bibi as if Bibi is Mother Teresa. This is, how can I shake hands or have a photo with such A man, I think it's a shame for him. I think Gianni has the right to try to bridge gaps. He has the right to try to bring people together. But I think maybe he understands, but he does not know the deep suffering of the Palestinian people.
Hadal cajiib uu ku hadlay. Wuxuu yidhi Gianni waa madaxa FIFA, Infantino Gianni wuxu uu la yimid, buu dhahay, niyad wanaagsan. Waa laga yaabaa inuu og yahay ama maqlay dhibaatada Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin, laakiin ma dareemi kara, buu dhahay, ilan waxaa dareemi kara dadka ay ku dhacdo. Yidhi dadkeena waa la dhibaateeyey. Qof nuucaas nidaam dadkeeni u baabi'iyey matalaya, wuxuu ka wadaa ninka Israa'iil matalaya, sideen meel ula istaagi karaa ama sawir anagoo gacmaha isgelinayno ula geli karaa, buu dhahay. Sawir in isla galo meesha u yimid lama geli kara, buu dhahay, ilan wuxuu difaaca uu matalayaa, buu dhahay, uu uga mid yahay xubin ka mida FIFA uu u yahay oo dhinaca Israa'iil uu u matalaa, buu dhahay. Nidaamka Netanyahu, Bibi buu matalayaa. Bibi waxaa Netanyahu baa laga wadaa, buu matalayaa. Benjamin Netanyahu buu matalayaa. Sidee sawir ula gelayaa, buu dhahay, qofka noocaas oo kalea? Sideen gacanta ugu salaamaya? Wax dhici kara ma aha. Dadkeeni waa la dhibaatay, dhibaatay geysteen. Koox dembiilayaala sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kale inaan gacan ku salaamo qof matalaya ima qabata, buu dhahay. Dadka reer Falastiin ima qabato. Ciyaarha noo dambeysa, buu dhahay, football, laakiin waxaa ka horeyso dhibaatada dadkeeni loo geystay. Sheekadii qadiyaddii Falastiin buu keenay. Wuxuu dhahay dadkan adduunkao dhanna wuu arkaa, adduunku wuu fahmay in annaga nala dhibaataynayo, iyagana dadkii dulmiga geysanaya ay yihiin. Adduunku waa bartay dee, wayna dulmiyeen, dhibaatay noo geysteen, dhiiggeenay banaysteen. Sideen macnaha sheekadii banaanka wuxuu keenay lawiijilnimadii Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo afjari doonaa, walaalaha qiimiga low, waxaa lagu waramayaa inay dib u bilaabatay burcadbadeedii Soomaalida, sida ay maanta warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ay warinayaan. Warkani waa war cabsi iyo walwal badan xilli dagaalka.